Cajiibkee cirka sare la geeye, cilmigiisa yaab kale, caalamkii aqoonsaday anuu caadaday yahay. Xeerkani cajiibkee cirka sare la geeye, cilmigiisa yaab kale, caalamkii aqoonsaday anuu caadaday yahay. Markay xaaja culus tahay, taladuna cakiran tahay, cadibtalaa la saartiyo ceeb ceeb lahay baahan ku caalool fayownahay. Markay xaaja culus tahay, taladuna cakiran tahay, cadibtalaa la saartiyo ceeb ceeb lahay baahan ku caalool fayownahay. Dalkay Ciise weyno erayadan culayskiyo hambalyada.
Soo dhawada kheyray, waxaad daawanaysaan waa heesta loo qaaday Xeer Ciise. Xeerkan aniga dhaqankayga tahay, aniga isku dhaqo ayay marka hadalku u egyahay. Heestaasi waan falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey Awdal iyo Salal, hub aroorsiga iyo diyaargarowga iyo jabadaha sii kordhay iyo dagaalada laga baqay inay qarxaan ayaan soo gudbi doonaa. Ethiopia iyo Eritrea oo xaaladeeda kasii darayso, dagaalka Suudaan oo weli socdo iyo cabsi weyn oo markaas laga dareemayo inuu dagaal kale ka qarxo dhanka iyo dalka Suudaan ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa xaaladii ugu dambeeyey Abiy Axmed oo xaalad jahwareer wajahaya kadib markii la sheegay in jabhadihii dalka Ethiopia ay doonayaan dhammaantood inay xilka kala wareegaan asaga. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiyo. Waxaan ku hormaraynaa heestaasi ee loo qaaday beesha Ciise oo arrinta Xeer Ciise ku saabsan. Waxay leedahay xeerkan aniga isku dhaqo, waxa aniga i quseeyaa, cid kale ma quseeyo. Waa sax, xeerkani beesha Ciise oo quseeya meel walba ay joogto dal iyo dibad. Marka xeerarka ku jira beesha Ciise waa arrin markaasi aad u wanaagsan si markaa u fiiriso. Beesha Ciise 12, maxaa la yidhahdaa, waxay ka kooban yihiin lafood oo beesha Ciise ah. 12-kaas lafood beesha ugu badan iyo beesha ugu yar waa isku xaquuq. Ma jirto xeer beelaha dhexdooda ka jiro oo la dhahayo lafta ugu yar beesha iyo lafta ugu weyn isku xaquuq waayo, isku waxay qaadanayaan. Haddii dulmi loo geysto iyo haddaan loo geysanba, ama haddii beesha wax qaybsanaysaba, si oo siman ay wax loo qaybsanaya, taasi ma jirto. Waxaa arkaysaa beelaha markaasi Soomaaliyeed siday u kala badan yihiin in xilalkana loo kala siiyo, in maxaa la yidhahdaa darajooyinkana loo kala siiyo, tiro badnaanta lagu qiimeeyo. Marka taas ayaga ma khusayso, way kaga duwan yihiin. Waxay kale kaga duwan yihiin Soomaalida waxyaabo fara badan oo Soomaalida ay markaasi ay isku liidliidaan ma jirto. Ciise dhexdiisa laisma liidi karo. Ciise waa Ciise, qof ka weyn qof kale ma jiro. Ciise hadduu ku dhaho garbax, waa inaad ka garbaxdaa. Qof hadduu u diido tiraada kaa garbixi maayo, qalad ayay noqonaysaa. Marka Xeer Ciise waa waxyaabaha aadka markaasi loola yaabo oo dadkaas beesha Ciise ay ku dhaqmaan, waa dadka Soomaaliyeedna way ku nabadgeliyaan xeerkaas ay ku dhaqmaan ayagoo samaysto oo dhexdooda ku dhaqmo. Haddana ummadda Soomaaliyeed waa uga nabad gashaayo. Soomaalida inay la dagaalaan ma jecla, way ka fogaadaan inta Soomaalida la dagaali karaan. Hadda maxaa ku qasbaya? Hadda waxay leeyihin xeerkii 600 oo sano jiray ayaa Samaroon soo farageliyey. Marka Samaroon waxay yihiin tusinaynaa Boorama markaan dhaafino, Hargeysa la geeyo ayay ogaan doonaan dhulkooda lagala wareego. Ciise wuxuu yahay markaasi ogaan doonaa. Waxaan arkaya iyadana qolo kale oo gabar haweeney soo gashay baraha bulshada iyo dhalinyaro kale oo iyagana Boorama ka hadlaya. Waxay dhahayaan nimankan Ciisaha ee qaqaawan annaga waxba nooma sheegin karaane, dhulkooda ha iska aadaan iyo dowlad deegaanka ha aadaan, iyaysan imaanan Saylac iyo Awdal, dadaa iska leh leeyihin. Waxyaabahaas marka waxyaabaha la yaab kale waaye. Dhul walba oo Soomaalida meel ku yaalo waa loo kala badan yahay, mogi waa la wada leeyahay. Soomaalida horta dhulka way wada leedahay, meel walba ay degto Soomaalida dhulka way wada leedahay. Haddii maanta la yidhahdo badda Saylac, Soomaaliya dhanaa iskale. Badda Muqdisho iyo badda Boorame, badda Boorame bad malaha, badda Muqdisho iyo badda Saylac iyo badda maxaa la yidhahdaa meesha la yidhahdo Boosaaso iyo badda Kismaayo waa la wada leeyahay, iyo Tambaraawe Soomaaliya iskale. Dhibka badda Soomaaliyeed qof kamida oo dhul dhibka soo gaaro, Soomaalida kalena wuu gaaraya. Badaha Soomaaliya bad kamid haddii culays fulo ama cadow qabsado, beelaha kale Soomaaliyeedna dhibay ku tahay. Marka haddii marka la yidhaahdo Saylac Soomaaliya iskale, ka sukow beelaha degan, beelahaas degana ku munaafacadsada, ayagaa maxaa la yidhahdaa lihaasha u leh. Laakiin wixii ka sarreeya ee Soomaalinimada ah waa dadka way ka wada dhexeeyaan waxan. Haddii marka maanta shidaal lasoo saaro, Soomaaliya dhan ka dhexeeya. Haddii dekad la dhiso, Soomaaliya dhan ka dhexeysa.
Haddii dalku wax kusoo kordhaan, Soomaaliya dhina ka dhexaysa. Laakiin haddaad tiraahdid meeshaan anaa calaamadeystay, cid soo geli karana ma leh, haddii adiga meeshaada ka waran aysan bad lahayn oo bad dhanba aadan lahayn, oo lagu yidhaahdo bad meeshaan ma lahan, qof wax ku siinaysana ma lahan, duurkaada ku go'doonsano haddii lagu yidhahdo ka waran, ma dhici karto. Soomaalida waxaa waaye dadkan qaarna baday leeyihin, qaarna bad ma leh. Kuwa badda leh waxay ku dhex nool yihiin kuwa badda leh wax ku dhex nool kuwaan badda lahayn. Marka Soomaaliya wax inay wada leedahay taasa ku cadaynaysa. Marka waxyaabahan buuqa ah iyo dagaalka iyo hub aruursiga waxa keenay waa xeer Ciise. Xeer Ciisena waa wax soo jireen oo wax shalay maanta bilowda ma aha. Samaroon marka 600 oo sano xeer Ciise kuma dagaalami jirin, inay hadda ku dagaalamaan maxaa keenay? Su-aalaadka la isweydiinaya kamid tahay, adiga naftigaada jawaabay kaaga baahan tahay. Haddii halkaas kaga gudubno hub aruursiga iyo beesha Ciise oo kusii wajahan deegaano fara badan oo beesha Samaroon ka tirsan, la leeyahay xadkii ayna ka tallaabaan ay u badan tahay, maadaama hanjabaadii iyo buuq oo soo kordhay iyo beesha Samaroon oo naftigeeda dhahaysa Seylac aan u soconaa, arrintaas meesha ay ku dambeyso iyo hub aruursigan halkaana ku daawan doontaan. Haddii aan tagno gudaha dalka Etoobiya, Abiy Axmed waxaa la leeyahay jabhadaha dalka Etoobiya ka jiro dhammaan waxay doonayaan in xukunkaa tuuraan ee booskaada la wareegaan. Abiy marka cabsi weynaa soo wajahday, wuxuu leeyahay warsaani macquul mehe, la iskuma fiirsan karee, nimanka yaa lagu fiirsan oo Imaaraadka iyo wadamo kale iyo Yuhuudda iyo dhammaan waa inay caawiyaan si aan kaga adkaan lahaa jabhadahan. Caalamka intiisa kale hadda wuxuu ku qanacsan yahay in Abiy Axmed oo dalka Etoobiya ka tago xukunkiisa, maadaama dhibaato uu ku hayo dadkii caalamka isfahmi laayihiin, wadamada dariska isfahmi laayihiin, gudaha dalka Etoobiya dagaal uu ka socdo, 2 milyan oo qof ka badan Abiy Axmed oo cunay 8 sano joogay. Waxaasoo dhan marka waxaa laleeyahay Abiy in la kansal gareeyo, wadadii loogu kansal gareey lahaa ay ka fikirayaan wadamada reer galbeedka. Marka Abiy jahawareer siyaasadeed ayuu dalka Etoobiya ku dhex joogaa. Sargaal oo 6 sano u xirnaa asaga oo Tigray ka tirsanaa ayuu wuxuu sheegay in wadadii burburka ay qar ka saartay dowladda Etoobiya, ayna kusii socon dee sidan wax kusii socdaanna inay dhibaato imaan doonto. Shalay waxaa la jabsaday bangiga weyn ee ku yaala Maqala ee dowladda Etoobiya ee lahayd, wixii dhaqaale yaalayna waa la qaatay. Tigreega sidaas sameeyeen, waxayna sheegeen xaquuqdii ay ku lahaayeen dowladda Etoobiya inay ka waayeen. Maadaama ay ka waayeenna, haddii ay Eritrea ku biirayaan xataa waxay u baahan tahay in laga fariisto, laga tashado. Marka xaaladdu ma sahlano. Abiy nooc walba oo Tigray ula dagaali karo dhaqaaliyo ka jaray, wax walba ku sameeyey, ayagana markaan wix ka dambeeya waa dagaalamaya. Jabhadda Faana sidoo kale waa dagaalamaysaa, niman la yidhahdo Uguguma oo Canfar ah ayagana waa dagaalamayaan. Marka xaaladda Etoobiya halkaasay maraysaa, jahwareer weyn Abiy soo food saaray, marba mar ka dambeysana way sii kordhaysaa. Haddii aan tagno dhanka Suudaan, weli dagaaladii Suudaan way ka socdaan, xaaladdu way kasii daraysaa. Sababta waxaa leeyahay nimankii Kordofaan iyo markaasi ka dagaalamayay iyo gobolkan Daafuur way soo xogeysteen jabhaddii, oo magaalooyin ilaa hor leh oo ilaa saddex gaaray ayay qabsadeen. Marka horena ayagaa laga saaray oo ciidamada dalka Suudaan ka saaray oo Cabdifatax Alburhaan hogaamiye, haddana ayagaa soo laba kacleeyey, maadaama hub iyo saanad military looga keenay dhanka Libiya iyo Chad oo Imaaraadka Carabta dhaqaalo badan ku bixiyay in hubkaasi la geliyo. Dib ayay usoo laba kacleeyeen nimankii, wayna soo noolaadeen. Soomaaliya iyo dowlado kaloo fara badan waxay aad u taageersan yihiin dowladda Suudaan inay guuleysato, waxayna kasoo horjeedaan sida dowladda Masar oo kaleeto, dowladda Eritrea oo kale, dowladda maxaa la yidhahdaa Turkiga oo kale, waxay taageerayaan Cabdifatax Alburhaani. Marka Imaaraadka ka dhaqaale badiyey waxaasoo dhanba, isaga dhaqaalihi fangaraynaya, hub fara badan oo ku bixinaya si hadhow meeshaas oo shidaalkaas iyo dahabkaas ula wareego. Marka shacabka Suudaan waxaan leeyahay geesinimo muujiya, nimankaas dib idinku soo laaban. Hadday idinku soo laabtaana dhib badanaa idin imaan kara, dalkana waa idinka qabsan doonaa. Koonfur Soomaaliya haddaan tagno, arrimihii doorashooyinka ayaa weli lagu jahwareersan yahay. Mucaaradka Soomaaliyana doorashooyinkii waxay leeyihin waa in la qabtaa oo waqtigeedii lagu qabtaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay ma jiro wax waqtigiis lagu qabanayo, arrintan suuragal ma ah. Marka buuq fara badan ayaa ka jiro, kaarka NIRA ayaa weli socdo, kaarka codbixinta weli waa la qaadanayaa. 25-ka December waxaa la qabta doorasho qof iyo cod ah in gobolka Banaadir ka dhici doonto. Guddiga doorashooyinkan inaysan arrintaas u diyaarsanayn oo hadda aysan u muuqanin ayaa markaas dadka qaar ay sheegeen inay suuragal ma ahin. Marka arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ayagana jahwareer badanaa ka jiro. Siyaasadda Soomaaliya dhan ma fadhido, qoloba dhinac kale ayay markaas baasha u jiidaysaa. Ayadana waxay kasoo kordha waa ogaan doonaa dagaalada ka socda iyo Aqbar Weyne iyo dhankaas oo iyadana aarka weli ay sii kordhaya oo beesha Gaaljecel iyo udhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed isku dhinaca ayaa weli jiro. Jidgooyin fara badan ayaan halkaasi ka jiro. Mar walba oo dagaalku dhacana dhimasho iyo dhaawac fara badan ayaa jirto. Waxaa wax soo dhex galay dadkana weli ma jiro. Duqow nin la yiraahdo iyo rag kaloo fara badan oo beesha Gaaljecel ah oo lagu xukumay dil toogasho ayaa jiro. Kuwaasna weli waxay u dagaalamayaan inay Aqbar Weyne gacanta ay ku dhigaan. Marba mar ka dambeysana waa la isku dagaalaa meeshaas. Dhammaan wixii kasoo kordhay barnaamijyadaas oo dhan iyo dagaalka xaaladda Seylac iyo xaaladda dalka Etoobiya iyo Suudaan dhammaan halkaana ku daawan doontaan. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doona, waxaad leenahay amaan Allah.